Gurya samaa lahaayo, geeskii roona lahaayo, alaabahaas abu caloosha ay hornin ha sii wadin. Hobby ahaan markii la dhaho, niyo ani fanka aada u xiiseeya.
Absolutely.
Absolutely. Heesihii qaraamiga oo dhan waxaa umaleyna haddaa flash wadatid maskaxdeeda geline oo ku koobiyena. Da'daanaa jiraa, madaxayga iyo garkayga waa cireysan yihiin hadeertaane, abatul cimriga ciyaara ma fiirsan.
Waa hagaag. Maanta waxaa nala jooga Sharmaarke Abubakar Amiin oo ah guddoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland ee MOSAF, oo kamid ah ururada ka jira dalkaas oo ay Soomaali badan markaasi ay ku midaysan yihiin. Sharmaarke ayaa dalka dib ugu soo laabtay muddo 10 sano ah kadib.
No, 10 maaha, hal sano le waaye, daran le waaye.
Soo dhawo Sharmaarke, kusoo dhawo Astaan, kusoo dhawo Muqdisho mar kale. Maalmaha nagu soo noqonaysaa wadanka iyo magaaladaba oo ku faraxsana inaan markasta nasoo booqatid oo naga warhaysid.
Shawle, aad iyo aad umahadsanta saaxiibkay, oo ku faraxsanaa maanta horta inaa wareysan. Qosol isku celcelinayaa adiga iyo team Astaan oo dhan iyo daawadayaasha Astaanba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan marti idin ahay.
Sharmaarko, soo dhawow. Adaa ku wata markee banooniga ma daawatid, kooxna ma taageertid, xulna ma taageertid, haddana banooniga ka shaqeysaa, inkastoo aad tahay ciyaartooy banooni la oo Farta ka xiran oo la dhageysan karin.
farta ka xiran. Aad iyo aad.
Maxay tahay sirtan?
Horta waxaan guddoomiye ka ahay midowga ururada Soomaalida ee waddanka Finland oo jaaliyadda Soomaaliyeed xagga ah. Waxaana qabanaa program ciyaaro ah oo Somali Week la dhaho. Da-daanaa jiraa, madaxayga iyo garkayga waa cireysan yihiin hadeertaane, abatul cimriga ciyaaro ma fiirsan. Qaran ha ahaado, hebelkaa hebelkaa ha ahaado, Soomaali ha ahaado, waxa ahaado, taariikhda lama haayo ciyaaro aa fiirsado, kooxna ma taageero.
Filmne?
Filimna ma fiirsado oo sida serious ah. Waxaa markhaati iyo ah dad badan oo nolosheeda garanayo, weligeena film ma fiirsan. Filimkii ugu horeeyey aa fiirsado Habboon oo ahaa, astaan ka baxay. Ha, Habboon oo ahaa. Midka labaadna Dhaxaloo ahaa. Isagana xiisaha qisada ku jirtay oo wixii haddana af Soomaali ah iyo dadkii aad u wada xiiseenayaan aan u fiirsaday, aadaan uga helay. Laakiin si sax ah waay, filimna ma fiirsanin, ciyaarana ma fiirsanin. Xitaa ciyaaraha markii geedka hoostiisa dhalinyarada la imaado duhurka xilligan oo kale, xamar markay tahay, geedka la imaana waa la sheekeynana, waxaa la leeyahay Juventus, Arsenal, hebelkaa hebelkaa hebelkaa. Aniga waxaa ahaa dadka aamusan, ilaan waxaa sheega ma hayo. Filimkana marka iskuulka markaa soo aadno, ma ii sheeg, shaleemada waxaa dhignaan jiray kan Aw, ha, kaartada atooryaasha ku dhegan mogta.
Kaartada.
Ilmahan dhalinyarada iskuulka waa iskula socon, markaas waxay leeyihiin mutuna dhegan, laba laba mutun waay, hal fiira ku jirto iyo hal haraanti. Anu waa yaabi jira, marka waxaa dhihi jiray nimankaa wejiyadooda say ku kala aqoonsantihiin. Marka cajiib maho saaxiibo?
Caadi maaha.
Caadi ma aha. Haddana saas ay tahay ciyaaraa ka shaqeeya. Sababtu waxay tahay waddan shisheeyaa joognaa, Soomaali badanaa joogto, Soomaali meesha ku dhalataa joogto. Waxaa marka annaga ujeedkeena ugu weyn uu yahay kuwa xagga tagay oo annaga ah iyo kuwa meesha ku dhashay oo ciyaalkii say walaayada ah in la isku keeno, ee ciyaare ay isku bartaan la qabto. Sideed koox waxaa imaata marka sideedda koox dhalinyarada kuwa Ingiliisha ku hadlayaan, kuwa Finisha ku hadlayaan, kuwa Soomaaliya ku hadlayaan, kuwana Soomaali abooga ku hadlayaan, macnaha Soomaali gaja gaja ah. Waxaa waaye waraa ani af Soomaali fiican ma lahan, adi af Soomaaligaaga sharalab waaye lagu dhahaa. Marka ciyaarahana waxaa waaye wax fiican waa dheelaa, laakiin ma taageero mana daawado. Astaan Sports waa dhex taagana.
Xaggee ka ciyaartaa?
Nin nooba ahay, number 9 ah. Teeda kale waxaa ogahay noobaha inuu gool dhaliya, waxaa ogahay geeska kan ku ordaayo inuu 7 yahay garabka. Number kale oo ciyaar ah, ciyaaryahan finaanadiisa wato oo garoon dhex taagan meeshuu ka dheela ma ogin. Noobaha marka saa ku barta. Xaafadeena waa xasuustaan, reer Siigaale iyo reer Hodan area Casblar oo dhan, gool dhaliyo horta fiican ah, gool dhaliyo fiican oo farta ka xiran, laakiin banooni ma raacana yani. Banooni ma raacanayo.
Waa lagu keenaa.
Waa la keenaa. Haddii la keeno, mas-uuliyad waxay iga saaranta horta inaan dhaliyo, taas shaki ma qabays. See ku dheeli jira marka ninaan kooxna taageerin, Banoonigana aan maxaa la dhahaa, laacib saas oo ama gool dhalin ma aan wax kale aanu ku jirin, see banooni ku dheeli jiray. Saddex banooni oo number 4 ay taali jirto, mid gaduud ah, mid madow ah iyo mid oo
Waa ku fahmay.
Banooniga garoonku imaan jiray.
Waxaa ahayd marka dadka booniga haysta.
Banoonigaa lahaa.
Marka booniga ku dheli jirtay.
Banoonigaa keensanaa, haddii la bixiyana Banoonigaa qaadan jiray.
Boonigaa qaadan jirtay. Aloor laaci may ahayd batiid?
May, gool ay ugu jirto, gool ay ugu jirto, muhiim waay.
Aniga xilligii hore waxaa ogeyn ninka booniga leh inuu markasta line up yahay.
Line up waa ahay, weligii banaanka mana fariisan.
ciyaarta Dhamaanayso.
Waa qaadanaya.
Marka dee.
May, laakiin laba waxaa umalina xaafad laga heli kara ma jirin. Qof goolna ku dhalinaya, banoonigan iskale, xaafadda laga heli kara anaan ahaa.
Labadaas ku darsato markaa.
Banoonigaa lahaa, xaafadda madiyaa ku ahaa keligey. Banooniyaala ii yaaleen guriga, wiilal badan ma jirin, ana keligay wiilka ahaa. Banooniyaasha marka galab walbaa soo qaadana, garoonka imaanaa, dhalinyarada xaafadda.
Marka hadda waxaa leedahay Manchester City iyo Barcelona iyo Man United iyo
Shaqo aan ku leeyahay hadda liigaga haddaa i weydiisid sida saxda ah oo dhabtiga ah, ma kala garanayo meelaha laga kala dheelo. Waxaa ogaha oo maqalkiisa igu batay in kan la dhaho Premier League Ingiriiska laga dheelo. Wax kaloo ii soo aabeeyo oo ii soo labeeyo Sheekh Shoblow aqiyo mala.
Absolute waayahay. Ururkan muxuu qabtaa marka si guud marka laga soo tago ciyaaraha?
Wuxuu qabtaa, wuxuu mas-uul ka yahay jaaliyadda dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland oo dhan. Wuxuu qabtaa, waxaa ku mideysan urur cayaaraha ah, urur warbaahinta ah, urur aan haweenka u shaqeeya, urur caruurta u shaqeeya, urur dhalinyarada u shaqeeya. Waxaa sameynaa qoysaska wadanka ku cusub wacyigelina u sameynaa, caruurta gabdhaha laga qaato ama waalidiinta hooyooyinka, aabooyinka, aabayaasha laga qaato caruurtana waa caawinaa, loo yaray waxbaa la raadinaa, waa dabagalnaa. Ilahi wuu ku ran yahay. Dhalinyarada sharci la-aanta wadanka loo diiday sharciga, iyagana loo yaraa la raadinaa, waxbaa la qabanaa. Ujeedka ugu weynna waa integration inaan sameyno oo wadanka ana dadka cusuba ahaa Finland hadeertaan 2016-kii tagay. Baahiyaha markaa arkay waa markay noogu dhalatay inaan sameyno ururkan.
Markaas aasaasta?
Markaas aasnay ururkan. Waxaan aasnay 2022, 2023 waay isaga dhan. 2023ga Somali Weekgii hore aanala tabinayseen iyo Somali Week hadda 2024 aanala tabinay, 2 sano oo jiraaba. Baahidana waxaa u sameynay wadanka dadkii nooga soo horeeyey wax waa qabteen, waa dadaaleen, laakiin dadkeenaa cusub dadkii wax u qaban lahaa ma ah, annagaa isku tashanay. Marka saa darteed aan u sameyn.
Waaya Sharmaako, maadaama aadan ciyaaraha iyo waxaas aan la socon, qof kasta oo dhalinyaro aan wuxuu iska leeyahay hobby uu leeyahay. Filna aadan daawan, ciyaaraha aadan la socon, laakiin aad iska ciyaartid, hobbigaa kale muxuu yahay marka, waxyaabaha kale xiiseys?
Hobby ahaan markii la dhaho, niyo ani fanka aada u xiiseeya.
Absolutely.
Absolutely, absolutely.
Hadda isku qaarada dhaqanee.
Fanka aada u xiiseeyaa, weliba fankii hore, heesihii qaraamiga oo dhan. Waxaa umaleyna haddaa flash wadatid maskaxdeeda geline oo ku koobiyeyna heesihii hore oo dhan. Haddaaba aniga anoo socdo ding haddaa maqlo, waa soo jeesanaa. Aamina kan doortoo deji meel barwaaqo ah, diihaalka gaajiyo dibindaabyayay arag, dusha nabar ha taabsiin, ha dagaalin waa gobi. Alaabahaasaa macnaha ku jira, ma fahanta? Guryo samaa lahaayo, geeskii roona lahaayo, alaabahaas abu caloosha ay hornin ha sii wadin.
Gurye sama.
Allahayo waa jiideeno, laxanku waa jiideen.
Sakina marka.
Xeriga markaa gees geediroona lahaayo ina labagay. Adiga hees qaraami ah oo maanta alaabahaas oo kale, alaabahaas alaabaheyga waa Shooble, Sheekh Shooble, alaabahaas alaabaheyga waa, ma fahantay?
Absolutely.
Marka heesaha kabanka ani hobby ii ah. Waxaa marka iisoo labeeyo enyow qof waxaa ahay furfuran, dadka kaftanka jeclaa ah. Dadka marka social media laga reebo, social media ma ku kaftamo, wix ilaan maanta dhan recording noqonayaan, waa kaadsamaan. Laakiin marka waa ogtahay ani aad telefonka wada hadalnayno ama dadka aan wada joognayo. Ninka Qosle saaxiibkay waxaa waaye tiimka wallaahi, waxaa waaye qosolka ninkii u keena ah. Qosolka Qosolka anaa u keena, macnaha waxyaabaha fani faniga iyo waxaasaa xiiseeya arrinka fanka.
Qosliga.
Marka waxaa la isweydiinaa, haddii aadan ciyaar daawanin, film fiirsan, maxaa fanaan u noqon weysa isma Shooble?
Ma taas.
Waxaan ku xasuusinaa waagii hore idaacadaha mogta oo Professor Hebel, Professor Hebel.
Oo arrimaha ku khatarsan.
Arrimaha fanka waxaan ku takhasusay ani, arrimaha fanka ku takhasusay. Maxaa fanaan u noqon weysa? Hadda ka hor, Allah u naxariistee, Abwaan Sangub Muqdisho mar uu jooga 2014-ka, 15-ka, fursada ii ahayd Waxaa ahaa aada ula shaqeynaya golaha abwaanadana waa ku jiray oo macnaha dhalinyarada wariyaasha ah ee u dhadhow maanta o dhan arrimahooda la xaliyo aa ku jiray. Waxaa isku dayay marka inaan fanaan noqdo, maadaama fankiin aan jeclahay oo fanaannimadii. Marka erayaa raadsaday, 10 hees oo waxaa la ii sameeyey oo ayaabays. 10kii hees, heesa haddaa qaadi lahaa saacaddan heesa caanbaxay ahaan lahaayeen. Waxaa ku jirtay "Faynuustii haweenkii aan fiirsanaaye, faraqa ma isku xiranaa", farxad igu ciyaarsii. Maxaa ku dhahay? Heese cajiibaa ku jireen. 10kii hees markii la sameeyey, la laxameeyey, waa soo qaaday. Allah u naxariistee Maxamuuli Macow, Maxamuuli Xaaji Macow yar la dhihi jiray oo muusigista ahaa oo hoblada beri muusig u garaaci jiray xaafadiisa. Ama 10ka heesaa loo keenay. 10kii heesaa la meeqa ku tumaa? Calaa hees boqolaa ku tumaa, kunka doolaraa loo aala siiyey. Waxaa la rabaa marka aniga in laysoo saaro oo fanaan laga dhigo. Heestii ugu horeysay markaan ku shubay, anaa carare oo serious waa kaftan ma codkeyga xumaantiisa si sax ah.
Waa isku qanci weys.
Waa isku qanci waay.
Taas waxaa waa cajiib ah.
Codkeygaan dhageystay. Maxmuud, Allah u naxariistay, waa la fadhiyay Lafoole iyo fanaaniin badanaa fadhiyeen. Idaara dheh markii la daaray, waxaa la dhahayay, waa dhegeystay, waxaa dha iya sana sana saa meel maku geli kartid, iska daa. Sidaasaa horta fankiin isaga dahay, laakiin dhegeysiga heesaha kabanka qaraamiga ah halkiisaa kasii wadaa. Soo soco.
Aad baad umahadsantahay, Mr. Sharmarki.
Mudane Shooble, Aad iyo aad aa umahadsantahay saaxiibkey, aad aa ugu faraxsanahay.
You. Aad aa umahadsantahay.
Guuleyso. Adi kooxdaa taageertaa?
Aniga kooxdeyda baryahan xaaladeeda ma fiicno. Man United koox lahaaya aa taageeraa.
Hadda ka hora geed iyadoo la fadhiya waxaa la Arsenal iyo ii sheeg AC Milan iyo Juventus aa dheelaayin. Is ana waa fadhiyaa marka Juventus iyo Arsenal dheelaayin, Arsenal, Juventus AC Milan dheelaayin, AC Milan lix looga badiyey, wax saas something camal. Kuwa marka meesha fadhiya wuxuu dhahay, "Ay, see lix looga badiyey ciyaarta ko maqa maal bilaabay?" Marka hadda aan ciyaaro waxba lagama weydiin. Arsenal waa tamaho.
Ma Man United aha aa taageeraa kooxdeyda, laakiin baryahan nooma fadhido, sanadahan nooma fadhido.
Waxaa arkaya baabuur saddex lug leh oo hal lug leheen oo la orodsiinayo.
Kooxdaas waay.
Waxaa idin rajeynaya inaad soo laabataan.
Thank you.
Aad aa umahadsan tahay, aad aa umahadsan tahay.
Thank you, aad aa umahadsantiin. Halkaa intaa kusoo gabagabayna wareysiga koobnaa la yeelanay gudoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Finland, Mustaf Master Sharmaake Abubakar Amiin, oo dalka dib uga soo laabtay.
Caadi maaha.
Caadi ma. Thank you.